Kan waxa weeye maqaal soo baxay May 11-keedii 1901-dii, oo ka mid ahaa mararkii ugu horreeyey ee Ingiriisku colaad amba col ku kiciyo ciidamadii Daraawiishta. Dabcan siday ku qoreen ciwaanka Mad Mullah Expedition, waa kuwii ugu horreeyey uu watay generaalka la dhihi jiray Swain. Halkan waxaa weeye, haddaan soo bilaabo lamber 1 oo magaranaysa ah taliskii laga difaaci jiray magaalada Berbera, Ingiriisku ka difaaci jiray, oo dhinaca ku yaalay xeebta. Kanana waxa weeye maqaalka sawirka labaad oo ah isna geel sugaya in la raro oo markaa lagu raro saanadii military ee lagula dagaalami lahaa Daraawiishta, oo marka ay rarayaan dabcan dad Soomaaliyeed oo uu dhex taagan yahay, ay sheegay saraakiishii Ingiriiska ee markaa amarka bixinaysay. Sidoo kale halkan waxa weeye ciidan u dhashay magaalada Berbera oo markaa la doonayo in lagula dagaalamo Daraawiishta, markaa aysan joogin ciidamadii faraha badnaa ee Ingiriisku watay ee ka kala yimi goobaha kala duwan. Maadaama aysan ciidamadaas weli imaan, waxa weeye Ingiriisku waxa uu booskooda geliyey ciidamada qabaayilka Soomaalida ee markaa Berbera joogay, si markaa uu uga dhigo, magaranaysaay, kuwa rasaasta la iskaga dhigayo markaa Daraawiishta lagu jebinayo. Kana waxa weeye dekadda Berbera ee markaa Ingiriisku uu kasoo dejisanayay saanadiisa, uuna haystay, sidoo kalena cashuuranayay, oo markaa ahayd, magaranaysaay, magaalada Berbera. Dabcan iyaguna wasay ku dhigeen waxa weeye Somali Port in British Occupation, waxa weeye dekadii Soomaaliyeed ee magaalada Berbera ee u haystay gumaysiga amba, magaranaysaay, ku-habsiga boqortooyada Ingiriiska ama British occupation waxaa la dhahaa, magaranaysaa. Marka kaasuna waxa weeye si kooban aan uga hadlayay muuqaalkii soo baxay 1901-dii bishii May 11-keedii. Dabcan isagoo faahfaahsan insha Allah mar kale aan ka hadlaya haddii Rabbi idmo.